Siyaasiyiin uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kana kooban xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kana soo jeeda gobolada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle, ayaa fariin wacyigelina u diray shacabka ku nool gobolada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle inay qaataan kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka ee Somaliland oo hadda ka socda qaar ka mid a gobolada Somaliland, isla markaasina la filayo inay dhowaan ka bilaabato gobolada bariga ee Somaliland. Shirkani oo saacado mas-uuliyiinta uga socday magaalada Hargeysa, isla markaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, ayaa kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, oo ka warbixiyey ujeedka kulankaasi.
Shirkan maanta aynu ku qabannay Mansoor wuxuu ka koobnaa xisbiga Kulmiye, labada gole iyo maxay ahayd dhiijiyo iyo odayaal kale oo dhaqan. Waxaana lagaga wada hadlayey oo ah maxay ahayd toy Sanaag iyo Sool iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Waxaa laga wada hadlayana waxay ahayd sidii diiwaangelinta haddii aan laydmo loogu diyaargaroobi lahaa, iyadoo maanta rajo fiican meesha laga qabo dadkii. Marka sidaasaa shirkaas uu ku dhammaa. Guddina waa loo sameeyey, horena waa loo sii soconayaa. Baaqna waxaannu u diraynaa dadkii aannu halkan wakiilka uga ahayn, haddii aanu xildhibaanadii ay yihiin labada gole iyo hadday yihiin madaxdii xukuumadda iyo hadday xisbiga yihiin intaba, waxaannu leenahay codkaagay wax kastaa ku xidhan yihiin, codna dee waad haysaan, xaalad kasta waa ku sugan tihiinba. Taasaannu idin leenahay. Insha Allahna guul baan idin rajaynaynaa. Diiwaangelinta, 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 qof walba xuquuqdiisii wadannimo iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay iyo tii kale adduunyadaba intaba waxaad ku helaysaa inaad isdiiwaan geliso. Taana halkan waa laga midaysan yahay oo waynu ka ballannay, guddina waynuu samaysannay. Dee guul baan idin rajaynaya.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.